Maraykanka sidii aan kuu sheegayay ayuu noqday. Saaka arrin weyn ayaa dhacday, waxaa u taalo tacsi badan. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay arrin aad u culus oo gudaha Maraykanka ka dhalin doonto buuq, kacdoono, banaanbaxyo, taasoo cadowgii ugu badnaa, mucaradkii ugu badnaa u yeeli doonto Trump. Maxay tahay arrintan? Muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa. Like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, hadda nagu soo biir. Mahadsanid. Saaka dalka Maraykanka waxaa laga dejiyey askar Amerikaan ah oo ku dhimatay weeraradii ay Iiraan ka geysatay dalka Kuwait. Askartan oo ay tiradooda gaarayso lix askari oo Amerikaan ah ayaa saaka laga qaaday dalka Kuwait, waxaana loo gelbiyey meydkooda dalka Maraykanka. Trump, ku-xigeenkiisa iyo marwada koowaad ee Aqalka Cad ayaa qaabilay dad badan oo mas-uuliyiin Amerikaan ah. Arrinkan way ka hor imaansanaayeen, wayna u diidanaayeen in xilligan Trump uu furo bogad dagaal, laakiin waa uu ka dhaga adeegay, wuxuuna sheegay inuu dagaalkan guulo waaweyn ka keeni doono. Taa beddelkeeda, Trump waxaa gaaray jugo culus, sumcaddii Maraykankana hoos ayuu u dhigay. Burbur dhaqaale oo baahsan ayaa ku yimid marka laga gubay maraakiib, raadeero, hub, diyaarado. Balaayiin dollar ayuu khasaaray toddobaad gudihiisa. Waxaa laga dilay qaar ka mid ah askartii uu ku faanayey, saldhigyadiisii dhulka ayaa lala galay. Shalay oo keliya ayay ahayd markii uu sheegay Trump in ay Iiraan isa soo dhiibayso oo uu ka adkaaday. Taa beddelkeeda maanta isaga ayaa baroordiiqaya oo xaaladda ay ku adag tahay. Netanyahu dhankiisa cabaad ayuu afka furtay. Markii hore dagaalkan waxaa lagu talagalay inuu socdo keliya 2 isbuuc. Xilligii ay ku talagaleen Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka waxaa la filayaa inuu sii dhaafo. Sidaas darteed waxaa qasab ku noqotay inuu codsado xabad joojin. Iiraan saakay waxay sheegtay arrin aad u culus. Hogaamiyaha kumeelgaarka ee hadda ugu sarreeya Iiraan, Cali Larijani, waxa uu sheegay in ay Iiraan gacanta ku hayso askar Amerikaan ah. Lama sheegin tiradooda, lama sheegin sida lagu qabtay, halka laga qabtay, laakiin arrinkan haddii la shaaciyo waxay ku noqon doontaa arrin culus, banaanbaxyo ayay dhalin doontaa, cadow badanna waa uu ku yeelan doonaa. Gudaha Iiraan saaka waxaa ka dhacay duqeymo culculus. Waxaa la beegsaday xarumo lagu keediyey shidaalka. Waxaana aad u jeedaan waa dabkii ka kacay xarumaha shidaalka oo Israa'iil duqaysay. Iiraan dhankeeda waxay wadaa duqaymihii. Lana soco, dagaalka wuxuu yeeshay weji kale. Xilligan waxaa si toosa u bilaabatay in la iska weeraro ilaha dhaqaale. Wixii ka soo kordha dagaalkan, siyaasadda caalamka iyo tan Soomaalidaba halkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Like saar muuqaalka, naguna soo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada aan halkan ku kala warqaadano. Mahadsanid. Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.